Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xoghaye TV. Qodobada warkeennana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka uu ku jiro Siciid Deni oo si toosas ku hor fadhiisanaya saacadaha soo aadan, iyo Maraykanka oo Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in qasab ay tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho dadban. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la wareegay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, iyo ciidamadii ugu badnaa oo ku sugan gobolka Gedo oo lacag loo qaybshay, iyagoona ku biiray mucaaradka kana soo horjeestay doorashada dowladda federaalka Soomaaliya. Xog laga helay Villa Soomaaliya oo ciidankii ugu badnaa dul dhigtay guryaha magaalada Muqdisho ay ka degan yihiin qaar ka mid a xubnaha mucaaradka. Haddaba miyay dowladdu ka hortegaysaa dibadbaxa ay maalmaha soo aadan mucaaradku u iclaaminayaan? Qax ka bilowday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kadib markii ciidankii taabacsanaa Koonfur Galbeed ay ku soo dhowaadeen magaaladaasi, iyadoona saacadihii dambe laga soo wariyey iska hor imaad culus iyo weeraro ay soo qaadeen ciidanka hogaamiyihii la eriyey ee maamulka Koonfur Galbeed. Qodobadaasi qodobo kale ayaa saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro, balse daawada inta aana gudagelin, fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dhesiina, share garee si uu u gaaro saaxiibo kale. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan uu ka furmo shir ballaaran oo u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha la magac baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, iyadoona shirkan ay goobjoog ahaanayaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo saacadihii dambe soo gaaray magaalada Muqdisho, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo ka tirsan mucaaradka Soomaaliya, iyadoona uusan shirkan goobjoog ahayn hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe oo la sheegay inuu ka cudur daartay inuu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya sababo amni la xidhiidha iyo cabsi xoogan oo uu ka qabo in dowladda Soomaaliya ay shirqool u dhigto. Ilawardiyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey u diiday shirkan, islamarkaana ay gadaal ka riixayeen dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska, waxaana Maraykanku ugu hanjabay Xasan Sheekh Maxamuud in cunaqabateyn ay kusoo sheegi doonaan dowladdiisa, sidoo kalena ay ka jaran doonaan dhaqaalaha maaliyadeed ee ay reer galbeedka ku taageeraan Villa Soomaaliya, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si deg dega uu dalka ugu soo laabtay xalayto, islamarkaana uu ka soo laabtay ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweynaha dalka Uganda oo uu ka qaybgalay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu iska xaadiyo xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaas uga qaybgalayo shir ay markaasi goobjoog ka yihiin beesha caalamka, gaar ahaana Maraykanka iyo Ingiriiska oo shirkan iyagu markaasi isugu yeedhay, islamarkaana la doonaya in looga wada hadlo arrimaha la xiriira siyaasadda. Siciid Deni ayaa isagu horey ugu sii sugnaa xerada Xalane, waxa uuna markaasi magaalada Muqdisho gaaray saacadihii dambe ee shalay, iyadoona ilawardiyo xogaal ay sheegayaan in Deni iyo Shariif iyo mucaaradku ay kulamo hordhaca sii yeesheen si ay uga wada hadlaan go'aamada ay hordhigayaan beesha caalamka. Ilawardiyo lagu kalsoon ayaa sidoo kale xaqiijinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan uu ka wajahayo walaac xoogan, maadaama reer galbeedku ay ka janjeeraan dhinaca Villa Soomaaliya, islamarkaana ay diidan yihiin in dalka ay ka dhacdo doorashada qof iyo codka ay dowladdu wadato. Reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka iyo Ingiriiska, ayaa si adag uga soo horjeeda doorashada qof iyo codka ee dowladda Soomaaliya, waxayna horey ugu sheegeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in haddii uu doonayo inay aqbalaan doorashada uu qabanayo ee qof iyo codka, uu markaasi mucaaradka la soo heshiiyo, haddii mucaaradka kula heshiiyana iyagu ay aqbali doonaan. Hase haatee mucaaradka ayuu ka dhaadhici waayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona si toosa mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ay sheegeen in dalka lama huraan ay tahay inay ka dhacdo doorasho dadban. Siihayaha safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho Justin Davis ayaa sheegay in dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ay muuqdaan kuwo isku raacsan in dalkan ugu dambeyn uu ka gudbo caqabadaha, islamarkaana uu aado doorasho toosa. Waxa uu markaasi sheegay in muran weyn uu ka taagan yahay nooca doorasho ee markaasi haatan dalka ka jira, islamarkaana ay dadaal ka riixayso dowladda Soomaaliya. David, safiir ku-xigeenka safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho, oo warbaahinta Muqdisho mid ka mida waraysi gaara siiyey, ayaa sheegay in xilli uu khilaaf xoogani taagan yahay kuna aadan arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada iyo qorshaha Madaxweyne Xasan Maxamuud ee doorashada qof iyo codka, in labada dhinac in aysan isku raacsanayn in doorasho markaasi qof iyo coda ay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya. Waxa uu markaasi sheegay in loo baahan yahay in dhinacyada isku raacaan nooc doorasho, islamarkaana ay Maraykanka iyo beesha caalamkuba goobjoog ka noqon doonaan. Waxa uu sheegay in muranka ugu xoogan uu haatan ka taagan yahay sidii loo hirgelinayo iyo wakhtiga la hirgelinayo.
Iyo cidda hogaaminaysa hirgelinta doorashada, isagoona sidoo kale sheegay in xitaa noocii doorasho aan laisku raacsanayn. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in dalka ay laga maarmaan tahay in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda, islamarkaana uu ka gudbo hanaanka doorashada dadban ku dhisnaa ee awood qaybsiga beelaha, kaas oo dalka muddo dheer lagu soo hagayay. Mucaaradka ayaa dhankooda sheegay in hanaanka doorashada tooska uu u baahan yahay heshiis siyaasadeed oo ballaaran, waxayna ku eedeeyeen maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu gooni u riixayo qorshe uu doonayo inuu muddo kororsi ku samayso. Waxay sidoo kale ku doodeen in doorashada qof iyo codka ay haatan ay markaasi suurtagal ahayn, maadaama inta badan dalka aysan ka talin dowladdu, qaybo badan oo ka mid a dalkana ay maamulaan kooxaha argaxiso iyo maamulo kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya iyo hanaanka ay wadato. Si kastaba hatee, marka la eego hadalka Maraykanka, waxay u muuqataa in reer galbeedku ay ka janjeeraan dhinaca Madaxweyne Xasan Maxamuud, iyagoona ku cadaadinaya inuu hoggaansamo awaamiirta mucaaradka, islamarkaana dalku aado doorasho dadban. Villa Soomaaliya ayaa arrintaas si weyn uga xumaatay, waxaana Madaxweyne Xasan Maxamuud laga dhursugayaa inuu qaato go-aanka reer galbeedka iyo inuu qaato go-aan iskiisa uu isku hago. Dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda ayaana sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu u nugul yahay qaadashada go'aamada dhinaca beesha caalamka, maadaama dhaqaale ahaan iyagu ay taageeraan dowladdiisa. Wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo waaweyn uu ka bilaabay gobolka Gedo uu ka soo jeedo, halkaas oo la sheegay in uu ka bilaabay qorshe ka dhan ah Villa Soomaaliya oo markaasi loogu hortegayo doorashada qof iyo codka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lasoo wariyay in faragelin xoogan markii ugu horreysay uu ku sameeyey gobolka Gedo, waxaana gobolka Gedo horey u wajahaya iskahorimaadiyii loolan u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland haatan kusoo biiray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo aan aragtida keliya ee Maxamed Madoobe iyo Farmaajo ay ka midaysan yihiin ay tahay in dalka ama gobolkaasi aysan ka hirgelin doorasho qof iyo codob. Ilaa wardiye lagu kalsoon ayaa inoo xaqiijiyay in saacadii dambe Farmaajo uu la soo xiriiray saraakiil ciidan oo ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaana magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi, iyadoona ciidankii dowladda ee halkaasi ku sugnaa loo qaybiyey dhaqaalo, sidoo kalena markaasi loo ballan qaaday darajaad iyo xilal kala duwan, waxaana markaasi laga dalbaday in aysan raacin dowladda federaalka Soomaaliya. Farmaajo ayaa sidoo kale la wareegay guddoomiyihii degmada Garbaharey ugu magacownaa dowladda federaalka Soomaaliya, waxauna warbaahinta kasoo muuqday isagoo lacago u qaybinaya ciidanka dowladda ee ku sugnaa magaaladaasi, waxuuna amray in markaasi aysan qaadan amarka ka imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama muddaxileedka madaxweynuhu uu dhammaaday, islamarkaana aanay jirin haatan waxay uga sii amar qaataan. Ciidamadan ayaa loo diyaariyey inay ka hortagaan doorasho qof iyo coda oo ka dhacda gobolka Gedo, gaar ahaana magaalada Garbaharey, iyadoona dhaqdhaqaaqyo weyn oo iska soo horjeedo ay ka socdaan degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la soo wariyey in mucaaradka Muqdisho ay ku xujiyeen in haddii uu doonayo inuu ka qayb galo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wadaan magaalada Muqdisho, uu marka hore kasoo bilaabo deegaankiisa iyo gobolka uu kasoo jeedo, islamarkaana gobolkiisa laga diido hirgelinta doorashada qof iyo codka ay dowladda Soomaaliya doonayso inay dalka qabato, taasoo culays xoogan ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid a xubnihii ka hadlay degmada Garbaharey ayaa si cad u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana doorashada qof iyo codka, aana wax taageeraha ka haysan gobolka Gedo, isla markaana aan laga qaban karin, iyadoona cabsi xoogan laga qabo inay dhacaan weeraro haddii Villa Soomaaliya isku daydo in gobolkaasi ay ka hirgeliso doorasho qof iyo coda. Arrintan ayaa horey waxa uga soo horjeeday hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Sila Axmedoobe, iyadoona Axmedoobe uu markaasi wado dhaqdhaqaaqe uu doonayo in gobolkaasi aanay uga hirgelin doorasho qof iyo coda oo dowladda federaalka Soomaaliya ay gadaal ka riixayso. Villa Soomaaliya ayaa muddo dheer ka shaqaynaysay qorshe gobolka Gedo loogu qabanayo doorashooyin dadweyne, waxayna u aragtaa in doorashooyinka Villa Soomaaliya ay wadato uu gobolkaasi wafur u noqon doono haddii lagu qabto, maadaama uu yahay gobolka labaad ee weyn, degmooyinka ugu badanna ay dowladda Soomaaliya gacanta ku hayso. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale muddo dheer ku tamaninaysay in degmooyin ay ka mid tahay Doolow laga saaro garabka hogaamiyaha Jubbaland ee Axmedoobe, isla markaana halkaasi laga hirgeliyo doorasho qof coda, waxaana tallaabadan haatan ay u muuqataa in markaasi ay wajahayso caqabado xoogan. Dowladda Soomaaliya ayaa sida hore idinkugu soo gudbinay xogihii hore waxay si degdeg ugu yeeshay saraakiisha ciidan ee ku sugan gobolka Gedo, iyadoona saraakiil uu ka mid yahay Cabdijanan looga yeeray xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale loo yeeray saraakiisha amniga ee dowladda Soomaaliya ee gobolkaasi, iyadoona looga hadlayo qorshahan dhicisoobay iyo fulinta qorshayaasha ku aadan qabsoomidda doorashada qof iyo codka oo Villa Soomaaliya ay doonayso inay gobolkaasi ka qabato.
Wahaag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dhe, kanaalkana subscribe dhe, siina share garee si uu gaaro saaxiibo kale. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsanid daawada la jaanqaatay wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lasoo wariyinayaa in magaalada Muqdisho ay ka bilowday beegsiga xubnaha mucaaradka iyo ka hortegidda dibadbax ay qorsheynayaan 16-ka bishan oo ku aadan maalinta Sabdida ee soo aadan. Waxaana ilawaradyo xogaale ay xaqiijinayaan in Villa Soomaaliya ay bilowday dhaqdhaqaaqyo weyn oo ay ku caburinayso mucaaradka si aanay dibadbax uga dhicin gudaha magaalada Muqdisho, xilli dhinaca kale shirar lagu heshiisiinayo Villa Soomaaliya iyo mucaaradku ay ka bilowdeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ilawaradyo lagu kalsoon yahay ayaa Xoghaye TV u xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay si gaar u beegsatay huteelada ay ku shiraan xubnaha mucaaradka, isla markaana ciidamo la dulgeeyey, iyadoona markaasi ciidankaasi ay isugu jiraan ciidamada kala duwan ee amniga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyagoona ka hortegaya dhaqdhaqaaqa xubnaha mucaaradka. Waxaa sii kordhaya dhaqdhaqaaqyada amni ee laga dareemaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kadib markii ay taliska hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ay laamaha ammaanka ee kala duwan ee magaalada Muqdisho ay ciidamo horgeeyeen huteelada ugu caansan magaalada Muqdisho ay ku shiraan xubnaha mucaaradka. Ciidamadan ayaa si gaara loo dhigay baraha koontarool ee hoteelka Aljaziira iyo sidoo kale Hotel Decale, iyadoona la diidan yahay in hoteeladaas ay ku shiraan siyaasiyiinta mucaaradka oo markaasi magaalada Muqdisho ka wada ololo siyaasadeed iyo shirar aan loo kala kicin oo ka dhan ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Goobjoogayaal ku sugan agagaarka hoteeladaasi ayaa sheegay in la adkeeyey baaritaanada dadka soo gelaya, iyadoona ciidamo hubaysan lagu arkayay irdaha hore iyo wadooyinka ku dhowdhow. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in qaar ka mid a markaasi warbaahinta madaxa bannaan loo diiday in hoteeladaasi ay galaan, islamarkaana sidoo kale loo diiday in siyaasiyiinta mucaaradku ay hoteeladaasi ku shiraan. Tallaabadan ayaa kusoo aadaysay xilli xubnaha mucaaradka ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay mar kale ku dhawaaqeen banaanbaxyo looga soo horjeedo dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona ku eedeeyey in markaasi ay wado cadaadis iyo xorriyad la-aan siyaasadeed oo ay ku hayso mucaaradka. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Xoghaye TV soo gaarsiiyey in dowladdu ay cabsi xoogan ka qabto in hoteelada Muqdisho ay noqdaan xarumo lagu abaabulo kulamo siyaasadeed iyo qorshayaal mucaaradku ay ku midaysan yihiin, gaar ahaana xilli dalku wajahayo muran siyaasadeed oo la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo amniga guud. Mucaaradka ayaa markaasi wada abaabul siyaasadeed, waxaana markaasi hoteelada ugu caansan Muqdisho ka socda shirar waaweyn oo aan loo kala kicin oo ay leeyihiin xubnaha mucaaradka, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddoxileedkiisa rasmiga ee laisku waafaqsan yahay ay ka hartay wax ka yar 48 saacadood. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale doonaysa in mucaaradka culays xooggan la saaro si aysan isugu soo bixin aynana u abaabulan kulamo siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyo. Waxaana haatan dowladdu ay la tacaalaysaa xakamaynta dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ee ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ugu dambayntiina, wararkaan ka helayno magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sidoo kalena xarun ku-meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed, ayaa lasoo warinayaa in qaybo ka mid a shacabka magaalada ay ka barakacayaan guryahooda kadib cabsi xoogan ay ka qabaan in magaalada mar kale uu ka dhaco iskahorimaad hubaysan. Ila wardiya lagu kalsoon yahay oo dadka deegaanka ayaa noo sheegay in ciidamadii taageersanaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ay magaaladaasi qaybo ka mid a habeen ka hor markaasi soo weerareen, islamarkaana saacadaha ay ku sugnaayeen qaybo ka mid a baro kontarool oo ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhaqdhaqaaqyada militari ayaa sare u qaaday xiisadda magaalada, iyadoo dadka deegaanku ay muujinayaan walaac xoogan oo ku saabsan suurtagalnimada qax ka dhaca gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Goobaha qaar ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka taagan cabsi xoogan oo laga qabo weerar ka yimaada dhinaca hogaamiyihii hore ee Lafta Gareen, kaas oo sheegay inuu dib usoo rogaal celinayo, islamarkaana uu la dagaalamayo dowladda Federaalka Soomaaliya si uu mar kale u hanto kursigiisa. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed waxa uu markaasi sheegay in magaalada Baydhabo ay qarka u saareen inay la wareegaan, islamarkaana duleedka magaaladaasi ay ku sugan yihiin ciidamo taabacsan hogaamiyihii la erey ee Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayaa weli ku adkaysanaya inuu yahay madaxweynaha rasmiga, xilli Lafta Gareen uu doonayo inuu ka hortago doorashada Aadan Madoobe uu mar kale ku qabsanayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, taas oo ah doorasho lagu tilmaamay qof cod. Hase haatee warar kala duwan ay sheegayaan inay tahay mid la ogyahay natiijada, inkastoo doorashadaasi natiijadeedu U dhacday. Ilaa wardee lagu kalsoon ayaa sheegaya in doorashadii Villa Soomaaliya guud ahaanba ay meesha ka saartay, kadib markii la ogaaday inta badan degmooyinka in looga horreeyay xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana dadku ay dooranayaan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Inkastoo wararkaasi si dhab aan loo helin, haddana xogtan helna ayaa sidaasi tibaaxaysa, waxayna sheegaysaa in dowladdu ay sababo la xidhiira in markaasi ninkii ay wadatay uusan muuqan inuu soo baxayo ay hoos u dhigtay awooddii doorashadaasi. Si kastaba hatee, Laftagareen ayaa ku adkaysanaya inuu yahay madaxweynihii Koonfur Galbeed, islamarkaana dib uula wareegayo magaalada Baydhabo si uu xukunkiisa ugu soo laabto. Gudahaan intaas wax ka wararkaad kala socoteen kanaalka wararka Xoghaye TV. Fadlan daawaday, haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dheh, sina share garee si uu gaaro saaxiibo kale. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsanid daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino.